Daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay qof dumar ah aadna ku sugan tahay gudaha dalka Kenya, waa in aad is ilaalisaa. 3dii bilood ee ugu dambeysay, booliiska dalka Kenya waxay shaaciyeen 97 kiis oo dil ah oo ku saabsan dumar la laayay in uu gacantooda soo gaadhay. Lama garanaya sababta ka dambaysa dumarka la laynayo ee ku nool dalka Kenya, balse waxaa laga yaabaa hay'ado iyo ummado ka ganacsada waxan in ay ku shaqo leeyihiin. Hal nin a keliya ayaa waxaa uu dilay 42 dumar ah oo nafta ka qaada, waxaana ugu dambeeyey kiiskii ka dhacay gudaha xaafadda Islii ee ayadana lagu eedeynhayo inuu nin Soomaaliya ugu geystay hooyo iyo carruurteeda inuu asagana hilibkooda iyo xubnahoodaba uu jarjaro oo meel cidla uu ku tuuray. Arrinkaas oo booliiska dalka Kenya laftooda ay ka yaaban yihiin, dalkana wax ku cusub ah, waxaa soo kordhaysa dilka loo geysanayo. Haddaba haddii aad tahay qof dumara oo aad ku sugan tahay gudaha dalka Kenya, gaar ahaan xaafadaha Islii iyo xaafadaha kore toonkaba, waa in aad ilaaliso badqabkaada iyo noloshaada. Xilliyada xunxunna aada soconin, keligaana aada meel aadin oo taxadar aada muujiso. Bal waa kane muuqaalka iyo booliiska hadalkooda wax yar ila fiirso.
In the last 3 months alone, the country has reported 97 cases of femicide.
The National Police Service says the femicide cases are becoming more rampant, especially over the last 2 years.
Troubling trend highlights the urgent need for focused actions and collaboration to tackle the widespread problem of gender-based violence in our society.
The PS for Gender acknowledges that the changing societal realities are also contributing to those worrying numbers.
Hagaag, horey haddii aan ooga sii soconno, daawade, haddii uu muuqaalkan ku soo gaadho, si taxadar leh waa in aad u muujisaa aadna u taxadartaa haddii aad tahay qof dumar ah. Lama garanayo sababta soo badisay dilka dumarka, balse Soomaalidu waxay la yaabanaayeen kiiskii ugu dambeeyey ee hadda weynaa ee argagaxa ku riday ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay joogaanba, ee ku saabsanaa hooyada iyo carruurteeda iyo qaabka loo dilay. Balse keligeed ma ahee, waddanka dhan ayuu ka dhacaa dilkan loo geysanayo dumarka. Sababtuna waa lagu wareersan yahay oo lamaha ammaanka waxay garan laayihiin waxa kale, balse waxaa laga yaabaa dad waxaan ku shaqaysta in ay jiraan oo dadka waxlaynhaya meelo u fadhiya, loona sheegay in la siin hayo lacaga aad u fara badan oo ay kaga macaashayaan. Taasna waxaa laga yaabaa in ay sababtay in la uwaarsado dumarka oo la laynhayo. Xubnahooda qaybo ka mid a ayaa laga yaabaa in lacaga fara badan lagu arkay. Weli kiiskan ragga lugaha lama gelin oo wax nina oo la dilay lama sheegin, laakiin dumarka ayaa la laynhayaa. 97 qof oo dumar ah oo hal mar ah la dilay 3 bilood inta u dhaxaysa gudahood waa arrin madaxu aad ku weynanayo oo aada la yaabiso. Haddaba haddii aad tahay gabadh Soomaaliyeed aadna ku sugan tahay gudaha dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, waa in aad taxadar muujisaa oo aad is-ilaalisaa. Waa in aada soconin xilliyada habeenkii, xilliyada dambe. Waa in aada gaadhiyaasha keliga aada raacin adoon dad uun kula soconin. Taxadar dheeriya waa inaad muujisaan. Waagi hore waxaa la dhihi jiray gabdhaa la kuusaday, waxbaa la sheesheegi jiray, laakiin hadda taa way ka dartay oo nafgooyo ayaa imaatay, dumarkiina waa la laynhayaa. Marka adiga oo keligaa ah oo cid ayn kula soconin, ha soconin xilliyo aan loo baahnayn. Bataatanna meelayo xunkaa iyo xaafadaha koriyo meelaha madow keligaana ha marin. Xitaa keligaa haddii aad tahay, xilliga ilaa habeenkii dadku ay kala seexdeen xilli dambe ha soconin keliga, waa haddii aad tahay qof dumar. Haddii kale dee adaa isdilay, waayo gabdhihii waxaa la bilaabay in la afduubto, la kaxaysto, la laayo. Sababtaana waa lagu wareersan yahay, lamana garanayo. Ee booliiska dalka Kenyana waxay soo saareen inay kiisaskan ay soo badanayaan dumarka lagu laynayo. Marka haddaba haddii aad joogto gudaha dalka, waa inaad taxadar dheeriya aada muujiso. Sababtan lama garanayo, wax la ogaana ma aho, laakiin aad baa hadda loogu baraarugay oo booliisku aad ayay u soo jeedaan oo indhahoodu Waxaa waa in amniga lasii xoojiyey, laakiin haddii dadkii ay dhexdooda isku dhaqaaqaan inay islaayaan waa arrin aada u adag, waayo qof bini aadana lama fiirin karo, qof kalena lagama dhowri karo. Haddii dad tuugaa ay dhaqaaqeen oo dadkii la laynhayo oo dadkii la afduubanayo, waa arrin cajiib ah. Marka adigu mar kaste haddii aad tahay qof dumara waa inaad taxadartaa. Weli ragga toodii lama gaadhin, laakiin hadda sheekadu waxay taagan tahay dumarkii. Hagaag, ninkii Soomaaliyeed ee kiiskii ugu dambeeyey sameeyey weli waa la raadinahayaa, wax war ana lagama hayo. Weli waa lagu daba taagan yahay in uu dilaa uu ahaa, dad fara badan uu soo laayay. Ayadana taasna waad ka dharagsantihiin. Sababta ninkaa asagana dadka u laayay lama garanayo, laakiin waxaa laga yaabaa sababahan hadda jirta ee lala yaaban yahay dumarka loo laynhayo inuu asagana ka mid yahay oo uu lacaga uu ku qaatay laftiisa. Marka xaaladdu waxaad moodaa inay aada u adag tahay. Marka waxaan leenahay warhooy, is ilaaliya, oo gabdhaheenna waxaa laga kari laayahay inay xilli habeena soo baxaanoo meelayoga gaari u raacaanoo waddooyinka ay meelaha qulqulaan. Haddaba is ilaali, xitaa xariif aadan aqoonin ama aas taqaanaan haddii uu dhaho aan sheekaysanno oo meel aan ku kulanno, kadib war guriga iigu imow dhaniyo haddaad imaanayso. Xaalad waayo waxaan saa u lehay waa caadi maaho, waayo haddaba ninkii ugu dambeeyey ee gabadhii wariisa hay dilay ee gabdhaha laayay, dee famil ahaan buu oola socday oo nin ay qaraabo noqdeen oo isbarteen oo isdhexgaleen ayuu ahaa, oo gaadhigiisa la raaci jiray, waana ninkan cunay ee laqay. Marka haddii adigu aada leedahay qofka waa naqaanaa waa ina hebel hebel, waxba ha isku hadlayna. Xaaladdu meel khatar ah ayay taagan tahay. Cabsi fara badan ayaana dumarka dalka Kenya soo food saartay. Marka waa inaad taxadarkaadu u adkaadaa, waa inaad feejignaataa, waa inaad markaad meel aadaysa dad uu kula socdaa, waa in xitaa haddii meelaha barhkood aan iskugu imaana la dhaho laftaada aada digtoonaato, waayo lacag baad noqoteen dhemana, dhemankaana lama garanaayo sababta uu ku noqday. Kolley dad waxaa laga yaabaa xubnaha bini-aadanka ka ganacsanaya in ay jiraan oo aan la ogeyn. Haddii ay jiraanna waa un lasoo qaban doono, oo dadkan laga yaabo inay baahida kaga faa'iidaysanhayaan oo dadka la dirayo oo laleeyahay noo soo qaqabta haddii aad artaan dadka keena, oo saas laga yaabo lacaga iyo macaash laga raadinayo. Marka xaaladdu caadi maaho. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagaynaa. Waa in aad taxadarto, waa inaad is ilaaliso. Aad baad mahadsantid.